Waa passport permanent baa la dhahaa luqadan Skandinaafka. Tii buu watay.
Waa degenaansho, degenaansho un.
Demi ma lahayn, waxba uu kaga maqnaa ma jiro, laakiin itixaan baa jira la maro oo la weydiiyo dee qofka markuu baasaboorka qaadanayo, itixaanka aan buuna marin. Ee imika waxay imid baasaboorkii Sooma inay yidhaahdeen raggan hogaamiye kaxeedada, maxaan u jeedaa, maamul goboleedka ah, waxay wada wataan baasaboor diblomaad ah oo Soomaali ah. Baasaboorradii kale oo dhan way ceshiyeen. Waad ku qasban wuu ku qasban yahay inuu baasaboorka celiyo. Soomaaliya waxay ku dacwday waa dee nacam maamul hoos yimaada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya federaalka. Hadduu doonayo inuu maamulo, waa inuu Soomaali sharcigeega ka wato. Waa la isaas aduu weli go'aan lagama gaadhin, wax la celiyay ma jirin, laakiin arrinkaasna oo furmay ilaa raggan orday
Ma odayga ilaa Siyaad Barre, inaadan, ma odayga ilaa Siyaad Barre joogay Finland baad leedahay baasaboorkiisa uma
Ma ilaa Siyaad Barre ma joogin, qunsul buu wuxuu ka ahaa ilaa iyo 2000 Ruushka joogay.
Waa niyow, dhegeysta, issue-gu ma aha. Listen, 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 Samatar, we don't care wuxuu haysto. Topic baynu ka hadlaynaa Soomaaliyeed. Okay, anaa hadda qaadanayo, cabar baan dhegeysanayay.
May walaal, dhib male, sheekada way iska soo gashay. Waxba haddii baasaboorka qofka laga cesho waa la
Mid baan ii sheegayaa, inadeer, mid baan ii sheegayaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa in gobolka Awdal, qolkana aad baa layga yaqaanaa. Waxaan ahay nin Samaroon anahay waaye. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Waxa la yidhi 1960 baan xorriyadda Soomaaliya qaadatay. Okay, 1960 maadaama ay xorriyadda imase ka soo wareegay, waxaa ka soo wareegay 65 years. Ukaada in waaye.
Ku soco, ku soco, sida.
Su-aasha markaa aan anu isweydiiyaa waxa weeye, waddankan Soomaaliyeed ma labadan reer baale ee ku loolamaya? Anaa habeenkii baan isweydiiyaa, waa aya labadaasi? Waa Hawiye, Daarood. Waxaa la yidhi maroodigu baa la yidhi takarta saaran ma arkee, ta kaluu arkaa. Waxaad tidhaahdeen Isaaq baa Somaliland oo dhan haysta, cid kale wax kama siiyo, laakiin idinku ummaddii Soomaaliyeed ayaad xukunkii u diideen Hawiye Daarood haddaad tihiin. Burburkaana maanta labada beelooda keenay waa kuwa. Aniga waan ka soo hor jeedaa. Eeg, Somaliland kuma raacsani inay koofiyadar noo keento, laakiin waxaan ku raacsanahay Somaliland inayna koonfur tegin, sababtoo ah dee labadan reere iskale waddanka. Dee anagu waxaan rabnaa waddan la wada leeyahay. Anugu madaxweynahan Somaliland ka ahaa Daahir Rayaale 8 sano buu ka ahaa madaxweyne. Waayahay, Isaaq baa saa loo haystaa, loo cunayaa. Okay, idinku horta bal is eega. Okay, gabadh baa waxay tidhi maraan dhegaysanayey, waxay tidhi waxaa jira raggan madaxda ah ayaa ini kharabay, dadku way isjecel yihiin, raggan madaxda ah ayaa support garaynaya. Bal caro kaas Xasan la hadal. Hawiye halkaa ka soo boodaya, Abgaal baa ka soo boodaya, Wacayslaad soo boodaya. Eeg hadda nimankan siyaasadda ee khariban, dadka shicibka ayaa gacanta ku haya oo waxaan ka dambeeya. Yaynan been isku sheegin. Beentu Xasan haddii iminka Hawiye, Daarood iyo Soomaali oo dhanba ay yidhahdaan waad qaldan tahay, yes, waa la gartay, markaas isagaa qaldan marka hadduu qalad sameeyo. Laakiin marka qabiil lagu support gareeyo, eeg hadda, ee la yidha car la hadla madaxweynaha iyaga sidii geeliinii aad leedi uu yahay madaxweynuhu, adeer, realityga Soomaaliya.
Qabiil diinta uga bahdeen.
Ukaadi iyo iikaadi, inadeer, anu diinna kama bixina, iikaadi.
Soo huwiye.
Aan pointkayga aan dhameeyo, inadeer. Pointka markaan dhameeyo iga daba qaata. Realitygaan ka hadlayna. We have to talk about the realityga Soomaaliya haysta. I love, anu Soomaali waan jecelahay. Waxaan ku jecelahay ummad Soomaaliyeed inay xoog yeelato. Waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed inayna kala tegin ayaan aad u jecelahay. Waxaan jecelahay in ciidankii qaranka Soomaaliyeed la soo celiyo, laakiin sidan laguma soo celinayo. Dee laba beelood baa iyaale Soomaaliya. Ya adeerkay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar maalintii uu doorashada warday maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Meeshaadii ma joogtid baa la yidhi, waddankaagii ma joogtid, dadkaagiina lama socotid. Eeg hadda, sideen markaa ugu anu koonfur markaa aan u support garaynayaa? Laba reer baa iska leelay waddankee. Raxan weyn baa loo ogolayn, dirtii kalena loo ogolayn. Labadan reer baa ilaa 60kii ku tartamaya oo waddankii Soomaaliyeed baa biyey oo sida iyagu kolba kala qabsada ka kalaa mucaarad ku ahaa. War let's talk about the realityga Soomaaliya. Wayna ahayn Somaliland halkaa aan joognay faraha naga qaada, waan ka baxa.
Okay, aniga ii daayo walaalo.
War ninkaan anaa la garamaya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Walaal, walaal, wax yar, wax yar.
War ii kaadi, diini, ii kaadi, diini, diini, ii kaadi, saaxib.
Ukaadi, ukaadi.
Horta niyo aarko aad u mahadsan tahay.
Walaal, malmadarkaas annaga isku reer waqooyi ii yara kaadi.
Maya, hadda Soomaalida saynta ku dhegin, waqooyi keliya saynta kuma dhegin.
Haye, ninkan waa reer waqooyi, u kaadi walaal. Koonfur baa la doonayaa.
Samatar ka joog, anigu waxaan la hadlayaa nimanka koonfurta.
Maya. Maya.
Labadan reer baan la hadlayaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ninkan saynta Soomaaliya dhan ku dhegay, anagu Soomaaliyaan ka mid nahay. Horta aarko
Soomaalida ka mid noqo, haddaad waqooyi ka hadlayso, waqooyi ahaan buu ku yidhi waxbaa naloo diid, waxba looma diidana dee, anaa tusayne, u kaadi war walaal. Hamba yeeshay war sheegaysid, hamba yeeshay
Samatarow, eeg, adigu daarood ma ihid, ma u kaadi.
Dee muudka gal, anu qabiil kama hadlina, muudka gal, waqooyi koonfur weyn Soomaaliya. Qabiil baad ka hadashay, u kaadi walaal, anaa kaa qancinaya. Waad hadashay, hadalkaaga waad dhigtay, ii kaadi. Waxa weeyaan horta walaalow, mid baan kaa jaahil bixinaya. Qofku bini'aadankii majority iyo minority wax la yidhahdaa jira. Dadkan aad la doodaysaad leedahay meeyakaa iska leh, dadkani deegaanadoodii waxay u badan yihiin qaybtaa shishe, dadkooguna Soomaali inay yihiin ay matalaan bay og yihiin. Laakiin adigu waxaad doonto qoobad inaad isku xidho, waxa kaa tegay han wax la yidhaahdo cid ku tiri ma jiro. Adoo Isaaqaa laguu diiday, adoo Godobursiyaa laguu diiday. Iminka waxaad ka dhawaajisay wax ilmaha yari qaadan karin. Waxaad tiri adeerkay baa tiri halkaasuu tegey, waxaa loo gaadhay baad ku tiri waa Muqdisho dhexdeeda. Inaa la yidhahdo halkan shaqo kuma lihid waa beente. Ha marna haddaaba ka soo qaadnaba, haa nidhahnaba, waxaa saa loo idhi dadkaagii. Qofku markuu dadkiisa wato ayuu wax noqdaa. Dadkiisii reer baa meel kugu xidhay adiga, aduu reerkan aad
Adigu ma Daarood baad tahay mise Hawiya tahay? Maxaa tahay adigu?
War aduma Isaaq baad hayd, aduma Isaaq baad hayd. Aduma Isaaq baad hayd,
Adigu ka bax arrinta, ka bax. Adigu ma Samaroon daba soconaya?
Adigu Isaaq baad hayd. Waar ma qabiil ma jiro, adaa qabiil
Arka, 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 aan ku celino arka.
Innaga cadaawa inaga dhaxaysa.
Ninka u daa hadalka, ninka u daa hadalka, arka.
Anu Soomaali koonfureed baan la hadlayaa, lama hadlayo ina yaroo ina yaroo ilka qoran lama hadlayo anigu dee.
Arka aan ku noqnoqono marna annaga hanoo aadin, firi, marna hanoo aadin. Mar maya ma raallo.
Ina yaroo ilka qoran lama hadlayo.
Indhoqoyanoo qaawan.
Walaalayaalow, Anaa u jawaabaya.
I dhegeyso.
Maya, arka hadalka ka bax.
Sadaqadaysanaysa.
Miyaan ka baxaa inadeer? Waa meesha miyaan ka baxaa mise
Maya, hadalka ninkaa ka qasin dee.
Waad soo dhigtay.
Waa lagu dhegaystay ninka hadalka ka bax.
Dee maya, waraabahan ilkaha qoran le anu lama hadal, anu koonfur baan la
Niyo raallo, niyo ninkaa u daa hadalka.
Dee waa ma ka baxo leediin markaa?
Arka, arkana xushmee, ninka hadalka u daa.
War mid jaahila oo ilka qoran lama hadlayo anigu.
War inaad yarota caytamine.
Niyo mudka gal.
Dee ma niga baxaa jiir?
Arkow, arkow, arkow.
Jiir.
Waa caytamaysaa, waa hadasha, waa lagu jawaabayaa.
Maya, Labada beelood oo la hadlay maalin ka mid
Codka shacabka wax yar
Walaalayaal, muudaan kala galno.
yahay ninkani.
Codka shacabka ii yara kaadi.
Nidaam, nidaam, nidaam.
Arkow, waa hadashay, waa hadashay. U kaadi brother. Samatar waa hadlayaa. Adigu Isaaq ma tihid. Waxaa ka hadashay 8 sana Somaliland wax ka ahaa, hal mar baa wax ka noqotay, xisbina malihide.
Mayo, mar haddii ay saa sheekadu hadday tahay anugu lama hadal.
Muud yara gal. Ilaa dee. Maya, maya, ma Isaaq baa tahay adigu? Samaroon baa tahay adigu?
Anu maya, anu lama hadal ninka ilkaha qoran le lama hadal ee
Gudubkiisa baa tahay.
Iminka meesha
Maya.
Ethiopia degan.
xagga Soomaaliyeed hadlayay mise qabiil qabiil?
War anu lamaada ku indhoqoyen oo sadaqadaysanaya.
Anu koonfur baan la hadlaya, jaahilkan ka yimiday Ethiopia.
War anu labadeena kajaayil oo kala adoonsado.
Dee ninka ninkan waa reer
Wax yar, wax yar, arka, arka, Arka Samaroon.
Samatarow, Samatarow.
Yes.
Samatar caydaana ka daayo.
Koonfur baan rabaa, koonfur baan rabaa.
Haddaana haddaadan
Wax yar.
Shukri, shukri, wax yar ii kaadi, shukri.
haddaadan
Wax yar.
Arka, arka, arka Samaroon, arka Samaroon, may maqlaysaa walaal?
Wax yar, wax yar, wax yar. Haddii macquul tahay, dunya u kaadi wax yar. Hadday macquul tahay oo dadku ay hadli karaan, anigu waxaan rabaa wax yaraan kusoo koobaya. Wiilka Aragsanaaga wuxuu yidhi 65 sano ayay Soomaaliya jirtaa. Horta Soomaaliya iyadoo 30 jir ah ayay baaba'day. 35-taas sano kale waa kala maqana. 30 jirka aan ahayna 21 sano oo ka mid ah gacan gacan qof bay ku jirtay.
Amba meesha
Horta walaal, wax yar sugayaa, la dhex gelin.
Opinionkayga noo daaya, anigu mabda baan leenahay.
Haa, 35 sano Soomaaliya horta waa kala maqannahay. 30 jir iyadoo ahay burburtay. Intaysan burburin ka horna 21 sano oo ka mid ah nin gacantiis bay ku jirtay. 7 sano jir ayadoo ah, 9 jir ayadoo ah, Soomaaliya ayay wadada ka leexatay oo dimuqraadiyad ah.
Yeeshay weeyaan, qofku markuu hadlo uu soo dhigo, aniga inaa la afduubo ma hadde.
Raalli ahow walaal macaan, wax yar walaal, wax yar raalli ahow.
Samataro maya.
Wax yar, wax yar.
Samataro waa qaadanaysaa caadi weeye, gabadha ha dhamayse waa kaas.
Samatarow.
Waa caadi, waa qaadanaysaa.
Samatarow, wax yar. Samatarow, waxaan anigu aan diidayaa mataqaanaa meelaan waxba jirin in la raadiyaa diidaa moogta. Marka anigu waxaan rabaa 35 sano koonfur struggle ku jirtay, dagaalay ku jirtay, qaraxyay ku jirtay, Etoobiyaan baa tegey, Maraykan 35 dowladood baa tegey, waxbaa tegey. Waqooyi nabad bay ahayd. Wiilka walaalkay wuxuu yidhi anigu Samaroon baan ahay, 8 sano ayaa xiga. War kursiga 8da sano aa haysay waa dumaashay. Weligaa intaad tartantay, maxaa la wax ma lagu siiyey? Waa maya. Qarashkaagama bixin dee. Waxay ahayd islaan la dumaalay. Islaanta markii nin intuu xoola kala baxo oo geel ka bixiyo oo gabaati ka dhiibo oo faras ka dhiibo oo ay ilmo dhasho, ninka hadduu dhinto, ninka in adeerkiisa ha dumaala horaa lacag looga bixiya. Marka adigu weligaa kursi qarash kaa galay oo waqti kaa galay oo fikrad kaa gashay weligaa ma qaadato.
In la doortayba ma ogaba.
Taasaa la rabaa, maogtahay? Taasaa muhiimadda, waa taas, maogtahay? Ani kursi baan dumaala, kursi uma aqaan.
Maya, Daahir waxaaba la dhihi jirayba anaa idiin sheegaya dadkiina Hawiyow.
Ma la doortay.
Daahir waxaa la dhihi jiray dhab ku fadhiya, dhab baan ku fadhiyaa buu dhihi jiray.
May horta wax yar macnaha waxaan rabnaa, maogta, runta in la isku sheegaa la rabaa, maogta runt.
Marka ninka uu taariikhda ka dhiganayo Xataa hal xisbi xataa ma laha. Iska daa wax kale, iska daa wax kale, xataa ma laha.
Marka anigu aarka waxaan rabaa inaan u sheego.
Wasiir qiimo leh xataa ma laha.
Markaan waxaan rabaa aarka the pointigu wuxuu yahay, walaal macaan, Soomaalinimo waxaad ku weydid ree hebel ku heli maysid. Kursiga Soomaaliyana koota haween oo qolo loo xiraayo maaha. Kootada haweenka oo 30% ah oo qof loo xiraya kursiga reer waqooyi baa koota loo xiraya, kursi laguma helayo. Kursigu waa tartan, waa xoolo bixin, waa maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay, waa challenge. Kaalay adoo waqooyigaagoo dhan oo isku duuban, haddaa rabtid Dir wado, haddaa rabtid Samaroon wado, haddaa rabtid Ciise wado, kaala. Kursigu waa challenge, xoola ka bixi. Kursiga Soomaaliya intaasoo malyan baa looga kacaa miiska. Kursigu waa xoola bixin iyo rag challenge weeye. Ee maahane maanta kursiga hadda xataa kuwa dastuura ku doodaya waxay ku leeyihiin Soomaaliya haddii qof iyo cod la aado waa nala dhacaya. Marka ma waxaa rabtiin kursiga sidii kootada haweenka in laydin xiro? Ma rabtiin kursiga? No, kursiga Soomaaliya koota ma noqon karo, ma la xiri karo. Kursiga Soomaaliya waa tartan, halkaasuu yaallaa, qaado. Midaas waa mid. Midda kalena Soomaaliya oo dimuquraadiyada ayadoo 9 sano jirtaaba gabadhan waaba la dhacayba, kursigaanba ninbaa xoog ku haysta. Soomaali midba mar buu dafaya. Kaalay adigu dhinacaa ka dhacsa dhibaatada adiga keliya ku haysa. Reer waqooyi waa kuwaana halkaanay joogaan, hadda qolkaana joogaan niman reer waqooyiga iskale, calankii Soomaaliya ay wataan, midnimay ogol yihiin, halkaasay joogaan. Intaasaa la dilaya, weligay waa lay dilay, waa wax weligoodna xagga iyo xagga midaan ka dilin ma jirto.
Midna kugu daro Farmaajona Daarood baa doortay.
Marka waa ha
boqolkiiba 90 ka soo horjeedeen.
Marka waxyaalaha mujeedaa iska maalayacniga ah oo midda kale oo meesha ku jirta waxay tahay
Dee ninkanu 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 waa horta waxaad fahantaan, ninkanu ma Isaaq baa?
waxa naya horta wax yar, wax yar.
Ninkanu Isaaq maaha, ninkanu waa Godobiirsay.
Walaal, ukaadi, ukaadi, Samatara, ukaadi.
Idinka laftarkiina wax isku qaldaye, abti.
Soomaali baan ahay, waan ka hadli karaa.
Ninkanu waa nin Godobiirsaya. Xataa afkan uu ku hadlayo gabadha boqoradda Saaxil kuma matelo. Marka profesorkiisiba aba wuxuu noqday nin caqliya. Waxaa la weydiiyey gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baa la weydiiyey.
Xaq uma lihi inaan ka hadlo oo arrimaha inaan ka hadlo xaq uma lihi anoo Samaroona.
War maya, Inaad ero profesorkiina baan arkay oo iska hadlaya si ciyaalka u hadlaya.
Aanan u lahayn inaan ka doodo dee maaha Isaaq baad igu tiri ma Isaaq oo kale ka doodaya
Oo Isaaq iyo Dhulbaato isku dhegan.
Aanu nimankaas Samaroon nimayow, Soomaaliya waxaa wallaahi bilaahi Soomaali weyn ku weynaan qolo kale inu kale.
Soomaaliya.
Adiguna niyow Samaroon ma matiro. Soomaali Samaroon waa kuwa hadda hamindhooda xafladda ku qabsaday, maxaa la yidhahdaa, Xamar waa ku yidhahdeen Soomaaliyaan rabna, anaga dadka badanaan raacayna, wadaroogalkaan raacayna, waxaan maxaa la yidhahdaa maalayaaniga ma rabno. Midda kalena si aad dumaashaniyo Soomaaliha la dhex imaanin haddaa run sheegaysa tartan.
Gabadha Habar Awal baa ka dhow, boqoraddaa ka dhow ninkan.
Ah, kursiga ha tartamo.
Dhegeysta, dadka idi baro, dadka idi baro, abti, dadka idi baro.
Aniga anigu saasaan rabaa. Waxay mahadsan.
Wiilkan Godobiirsay profesorkiisii baa wuxuu yahay profesor caqli yar. Waxa la weydiiyey Laascanood baa la weydiiyey oo Somaliland Maya, maya, kuma caayo inaad idinkaadi.
Iyaan la iscaayin laakiin caydaha la iska dhaafo laakiin.
Waxaa la weydiiyey Laascanood, wuxuu yidhi Laascanood waa Somaliland.
Caayaysa waa maaha Daarood, waa nin Samaroon ninkan aad caayaysa.
Adu soo caytamay.
Eg, waa profesor dhan, waa profesor dhan, waa profesor dhan.
Qoyan.
Waxaa la weydiiyey gobolka Sool baa la weydiiyey iyo Sanaag oo niman Harti waqooyi la dhahay degan yihiin iyo Tog Dheer oo haaf ah. Wuxuu yidhi Laascanood waa Somaliland. Dadka uu hadlaya isaga xaquuq kuma haysto. Waxaa loo yaqaanaa dadka laga tirada badan yahay, dadka laga tirada badan yahay baa looga yaqaanaa, dadka laga badan yahay ee laga tirada badan yahay. Hadda wuxuu yidhi Hawiye iyo Daarood baa hogaamiya. Hadalka hadduu gabadha Habara waa la dhihi lahayd, waxbaynu dhihi lahayn, waxaan dhihi lahayn war kursigaaga waad helaysaaye, kaalay gabaray baan dhihi lahayn. Laakiin isagu ma Isaaq ahaan buu wax ku helayaa? May, kuma helayo wax Isaaq ahaan. Wax Godobiirsi wuxuu ku waayey Isaaq ahaan ma ku helayaa? No, kuma helayo. Marka isagu Somalilandna waxba kama aha. Wuxuu ka yahay point buu ka yahay.
Waa la iscaayaya marka.
Waxaa lala aaminsan yahay ma kuma caayay kaadi.
Waxaa la aaminsan yahay dadka laga tirada badan yahay.
Jiro brother, door xalaal ah riya.
War dood ma haysid dee, adigu maysaaq baa tahay.
Xaq baanan u lahayn inaan anigu ama Samaroona ka hadlo arrimaha.
Maya, adigu maysaaq Adigu maysaaq baa tahay, maysaaq baa tahay adigu.
May, maxaad iga odhanaysaa?
Maxaa sida qof isaaq ugu hadlaysaa?
Isaaq baa arrimaha ka hadli karaa.
Maya, maxaa Yes, ha, qof isaaqa ka hadli karaa.
Jiro, may maqlaysaa? Jiro, may maqashaa walaal?
Qof isaaqa laga doodi karaa.
Jiro, wax yar isii, wax yar anaa.
Ha. Boqoradda.
Eeg.
Boqoradda aan hal mar u dhiibo inaad ero.
Horta Jiro, markaynu Soomaalinimo ka hadlayno, dee Soomaali baynu nahay.
Abo, waa ka horreey.
Soomaalinimadana waa loo sameeyey, wixii siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda yaalana waa laga wada hadli karaa. Hadduu Samaroon yahay, dee waa Soomaali mogti, Soomaalinimona wuu ku hadlaya yaab Soomaaliyeed, maaha dee Falastiin, waa nin Soomaaliya.
Maya, Af isaaq ma ku hadli karaa?